Xildhibaanada sharafta leh, annagoo magaciina ku hadlayna, shuruucda aasaaska u ah dhismaha qaranka, gaar ahaan waxa oo yacni SMP-ga ku xidhnaa, waxa deyn cafinta ku xidhan, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno golaha shacabka iyo aqalka sareba ma siyaasadaynin, ma aanan siyaasadayn, si wada jir ah. Siyaasad walboo kaloo lagu kala duwan yahay, waxaa cad sida maanta loo codeeyey iyo sida aqalka sare looga soo codeeyey, iyadoo siyaasad walba lagu kala duwan yahay, danta guud ee qaranka iyo waxyaabaha aasaaska u ah jiritaanka qarannimo inuusan baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqalba aysan siyaasadaynin ayaan markhaati kacaynaa. Waxaan ogsoonnahay sharcigii ahaa dakhliga, iyada oo aan xataa saddexda akhrin la marsiinin labada aqalba, kanna isagoo jooga akhrinta labaad ayaa xildhibaanada sharafta leh laga codsaday, maadaama ballanqaadkii ay Soomaaliya samaysay ay ahayd in 30-ka bisha la ansixinayo. Waxa weeye golaha shacabku si midaysan ayuu noola oggolaaday, waana ansixiyey iyadoo danta guud laga fiirinayo. Aqalka sarena saddex akhrinba ma soo marsiinin, akhrinta koowaad buuba ku soo ansixiyey. Marka waxaan rabaa inaan rekordka geliyo labada aqal, xildhibaanada sharafta leh, wixii danta qaranka ah inaysan marnaba siyaasadaynin oo ay meel uga soo wada istaagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.